Halkan waa Tilmaan TV ku sugnayna wararkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay oo si adag u cambaaraysay howl wadeenno caafimaad oo lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International oo ku eedeysay ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya inay xasuuqyo ba'an iyo kufsi iyo barakicin iyo guro gubad ay ka geysteen kililka Oromiya iyo kililka Amxaarada. Isku dhacyo ciidan oo u dhexeeya dalka Etoobiya iyo dalka Suudaan, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Muran ka taagan xadka labada wadan. Rabshadihii iyo banaanbixii ka jiray dalka Maraykanka oo saameeyey magaalooyin badan iyo isteedyo badan oo dalka Maraykanka, kaasi oo looga soo horjeeday ninka caddaanka rasiistaha ee dilay ninka madowga ahaa ee la odhan jiray George Floyd. Banaanbaxaas oo qolalaasa wata oo ay ugu soo baxeen boqolaal kun oo ruux ayaa socda habeenkii saddexaad. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu amray inay soo rogaan curfew ama bandow magaalada Minneapolis oo la keenay ciidan fara badan. Waa markii ugu horreysay 160 sano oo ciidan military ah la keenay wadooyinka. Qaramada Midoobay oo si adag u cambaareeyey howlwadeenada caafimaad oo lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku duwaha iyo xiriiryaha gargaarka aadaniga ee Soomaaliya, Aadan Cabdulmawla, ayaa dhaleeceeyey afduub iyo dilka loo geystay shaqaale caafimaad oo ka howlgelayay tuulada Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadam ayaa sheegay inuu aad uga argagaxay toddoba shaqaale caafimaad oo qaarkood dhakhaatiir ahaayeen oo laga afduubtay xerada caafimaad oo ku lahaayeen halkaas, una shaqaynayeen hay-adda Samafal, oo dhammaantooda dilay. Kadibna tuulada waxaa kadibna lagu dilay tuulada Gololey ee degmada Balcad la laayay, kadibna meydkooda lasoo daadiyey baadiyaha ku dhow tuulada. Weerarada ka dhanka xarumaha caafimaadka iyo shaqaalahooda waa wax aan la aqbali karin, waxaana jebin sharciga caalamiga ah ee bini'aadnimada. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka sugayaan baaritaan buuxa oo hufan, islamarkaasina cadaaladda la hor keeno dambiilayaashii falkan ka dambeeyey. Dadka qaarkii ayaa waxay ku eedeynayaan in dilkan iyo xasuuqan ay ka dambeeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya oo halkaas ka howlgelayay. Welila haddana kooxda Al-Shabaab ee argagixisada wax war kama soo bixinin iyagoo ka dambeeyeen. Arrintan ayaa noqonaysa arrin aada looga xumaaday in intaasoo dhakhtar la dilo, kadibna meydkooda bannaanka lasoo dhigo. Hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International oo report qortay kana qortay dalka Etoobiya ayaa waxay ku tilmaantay in ciidamada dalka Etoobiya ay xasuuqyo badan ka geysteen kililada Oromiya iyo Amxaarada. Hay-addan oo baaritaan waday 2018 bishii December ilaa iyo 2019 bishii December ayaa waxay soo bandhigeen arrimo argagax leh oo ay ku kaceen ciidanka amniga ee dalka Etoobiya. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in ay askartaasi kufsadaan haweenka, islamarkaasina ay guryo gubaan qofkii looga shakiyo inuu taageersan yahay ururka Oromo Liberation Front oo ay u dhexeeyaan isku dhac iyaga iyo ciidanka. Wararka kale ayaa sheegaya in ciidamadu ay soo aruuriyeen dad shacaba oo ay shir la gelayeen, teleefonadan ay ka aruuriyeen. Teleefonadii markay ka aruuriyeen ayaa mid ka mid a teleefonkaa soo dhacay. Nin ka mid a askarta ayaa wuxuu yidhi: "Teleefonka yaa iskale?" Nin baa sheegto iyadana askale. Halkaas ayuu ku toogtay baa layidhi, ku dilay. Kadibna waxaa lagu qasbay dadkii familka ahaa ee ninkaasi ka soo jeeday inay si qasab ah oo qarsoodi ah ay u aasaan. Arrimahaas ayaa waxay ka imaanaysaa arrimo aada looga argagaxo falalka ay ka gudiyeen ciidamada amniga ee dalka Etoobiya ayna kula kaceen dad shacab ah oo badidooda wax galabsanin. Hay-adda Amnesty International ayaa waxay ka codsatay oona ku maarata farta ku fiiqday in dowladda federaalku ay arrintaas wax ka qabato, dadkii askartii dadka askarta shacabka laysayna lasoo qabto, maxkamad la hor keeno. Hay-addan ayaa waxay kaloo iyadana ay tilmaantay in kililka Amxaarada iyadana dad badan oo shacaba lagu xasuuqay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan isha ku hayay ayaa iyaguna waxay farta ku fiiqeen sababta ay Amnesty International keliya uga hadlayso Oromiya iyo kililka Amxaarada, ay uga hadli weyday xasuuqyo badan oo ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ay geysteen ciidanka Liyu Booliska. Dalka Suudaan ayaa waxay u yeereen safiirkii dalka Etoobiya u fadhiyey, iyagoo halkaasi ka codsaday inay ka jawaabaan weerarada ay maleeshiyada Itoobiyaanka ay ku soo qaadeen magaalada la yidhaahdo Al Qadarif oo ah xadka Etoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo ay maleeshiyadaasi ku dileen askar Suudaan iyo dad shacaba, iyadoo ay sheegeen inay maleeshiyadaas ay taageerto dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya, shacab Etoobiyaan ayaa waxay beerteen dhul badan oo ay leedahay dalka Suudaan, halkaasi oo ay Sheegeen in dowladdii horete ee Cumar Albashiir aynan iska indhatiri jireen, laakiin dowladdan cusub ee kumeel gaarka ah ee Khartuum ayaa rabtay inay dhulkaasi ay dib u soo celiso, taasi oo keentay in ay maleeshiyadu ka gadoodaan oo halkaasi ay dad ku laayaan. Arrintan ayaa keenaysa xurguf u dhexaysa dalka Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo ay jirto muran kale oo ka dhexeeya Suudaan, Etoobiya iyo Egypt oo la xidhiidha webiga Nile, biyaha laga samaynaya halkaasi ee biyo xidheenka weyn. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay cirka isku shisheedho, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya dalka Suudaan. Qalalaasi iyo rabshadihii ka bilow dalka Maraykanka, kaasoo salka ku hayay dilkii uu ninkan lagu magacaabo Derek uu dilay nin madow ah oo la yidhaahdo George Floyd, halkaasi oo uu jilibka ka saaray qoorta oo uu halkaasi ku dhintay, ayaa waxaa ka kacay kacdoon weyn dalka gobolka Minnesota iyo New York, Washington, Georgia, Atlanta, Portland. Ay dhammaan stateyadaasi ayay dadku bannaan baxeen, iyagoo markaasi ku qaylinayay hadalladii ugu dambeeyey Floyd oo ahaa "Ma neefsan karo." Dadka banaanbaxayay ayaa waxay gubeen dhismayaal fara badan iyo baabuur badan oo ay leeyihiin booliisku, lana dagaalamayay booliiska. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Minnesota ay maayarka magaaladu uu amro in ciidan la keeno, ciidanka militariga ah oo la keeno 1000 ah, oo ay horay usii joogeen 500, 1500 oo ciidan ah oo ilaalin doona wadooyinka. Waa markii ugu horreysay taariikhda gobolka Minnesota 160 sano loo adeegsado wadooyinka inay ciidanku patrol gareeyaan. Waxaa kaloo lagu soo rogay Minnesota bando bilaabanaya 8da fiidnimo, dhammaanayana 6da subaxnimo, oo ay amar lagu siiyey ruux kasta oo wadada lagu arka in la xidhi doono. Taasi waxay u muuqataa inay dad badan aysan u dhegdhigaynin oo ay sii badanayso banaanbaxyada iyo rabshadaha ka socda halkaasi. Dadka oo aad u cadhaysan ayaa waxaa la xidhay kumanaan ruux. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in journalistayaal ka socda CNN ay booliiska xidheen, saacado kadibna la sii daayey. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka jira midab takoor aad u weyn oo lagu haya dadka Maraykanka ah ee African Americanka la yidhaahdo, iyadoo ay booliisku ay u isticmaalaan awood ciidan oo ay iska toogtaan. Ninkii ninkan dilay ee la odhan jiray Derek ayaa markay banaanbaxyadii farabateen, dadkii ayna dhibaatooyinkii la kontarooli waayey, waxaa la amray in lasoo qabto, la xidho. Isaga iyo saddex kaleeto booliis ah oo shaqadii laga eriyey ayaa hadda isaga waxaa lagu xukumay third degree murder, taasi oo ah inuu haddii dembigaas ku caddaado, iyadoo la hayo video oo evidence ah, inuu life ku jiri doono xabsi. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in xaaskiisii oo ahayd wadamadaas ka timid Asia ay iyaduna dalbatay inay iska furto oo ay aada uga xumaatay sida falka uu ku kacay. Ninkan ayaa ah nin racist ah oo adduweynahoo dhan khalkhal ku abuuray habka kala qaybsanaanta iyo cadaalad darrada ka jirta dalka Maraykanka. Halkaad warka kala socotay waa Tilmaan TV oon sugbina mar walba wararka ugu dambeeya caalamka. Haddii aad ku cusub tahay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga, youtube.com/tilmaantv, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aan qabanno week kasta. Follow us on Facebook, like us on Facebook.